Naagiiba haddii laga tumo, naagta Soomaaliga ee hadda joogta ilma raadis weeye mooyeen, dabac ninba ma hayo.
Hee, mar labaadaa soo celisay. Waxaa leedahay gabadha Soomaaliyeed ama naagta Soomaaliyeed ee hadda joogta nin damciisa kuma jiree, hee, ilma dhalisay rabtaa. Sababtaa ku tiri noo sheeg iyadana.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raalli ahaada, waxaan soo galay jaam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Laa, maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry, waqtiga lamaanan soconin.
Mala socod mala socotid miyaa teknolojiyada?
Raalli ahaada. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharaxa.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Okay. Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa abkan la yidhaahdo Farad, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gifti siiso sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras.
Ballanteenu waa inaan la soo degno abka Faras.
Faras waa familkaaga.
Waan idin salaamay asxaabtayda. Ramadaan mubaarak. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, naxariisii nabadgelyo korkiina ee baha yeelo. Muuqaalkani waa cajiib, igu soo dhawow oo weliba xataa aada u share garee. Waa wacyigelin xilligiisa ku yimid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, halkaa ka hay oo si fiican ha loo share gareeyo. Sheekh baa Soomaalida jafaya. Sheekhan Soomaalida jafaya ayaan maantay muuqaalkani ku dul faysteyn doonaa. Sheekhow, hablaha Soomaaliyeed ee hadda jira maxaad ka leedahay? Soo dhawow.
Naagta Soomaaliga ee hadda joogta ilma raadis weeye mooyeen, dabac ninba ma hayo.
Waayahay, sababtaa ku tiri sheekhow noo sheeg in hablaha Soomaaliyeed damacnin uusan ku jirin ee kaliya ay yihiin in ay rabaan inay ilmo kaliya iska dhalaan. Sababta noo sheeg.
Baalkan ha la guro oo ha la dhameeyo oo weliba ha la toltolo, xaggay ka timi? Adiga ragga meesha taaganaya indhaha soo wada taagahaya maxay rabaan inay guursadaan? Naagiiba haddii laga tumo. Gudmada hadda Soomaalidu isguddo yuu gudi jiray gabdhaha.
Waa yaab sheikhow, gudniinka hadda Soomaalida isgudda, yaa isguda? Bal nooga jawaab.
Wax adduunka maanta jooga caalamka oo dhan, gaal iyo muslim, oo hataa Masartii sheekadaa bilowday ee Fircoon uu ka dhashay, wax adduunka maanta gudmada Soomaalidu ay isguddo isguda oo gabdhaha la gudo oon Soomaali ahayn ma jiro. Xaggay ka keenay?
Sheekhow, annaga ma naqaanee meeshay ka timid, bal adi noo sheeg. In gabadha la toltolo, la gurguro, la baabi'iyo annaga garan mayne, bal adiga noo sheeg meeshay ka timid. Soomaalidana way ku daawanaysaa, bal Soomaalidana u sheeg sheekhow.
Xaggay ka keenay? Marka annaga naftanada Fircoon baan ka nimid miya? Soomaali xaggay ka timid horta? In la isweydiiyo waayo. Maxaa dhaqankii Fircoon dabada ka saaray? Gabadha waa la gudi karaa, waa sunna in la gudo, laakiin waa la sunnayn. Baalkan ha la guro oo ha la dhameeyo oo weliba ha la toltolo, xaggay ka timid? Fircoon oo ummad ciqaabahaya oo gabadhu inay dhufaan noqoto, wanka marka uu qooqo ama uu ariga macnaa dhigo waa la tubaa si uu u cayilo oo loo gado. Fircoon wuxuu ku talagalay naagahanu inayna ninba dabcin, wiilashiina uu ka laayo, raggiibuu ka laaye. Adiga ragga meesha taaganaya indhaha soo wada taagahaya maxay rabaan inay guursadaan?
Waa saxi sheekhow, raggan hadda ku daawanaya ee indhaha soo wada taagaya, haddii dumarka laga wada gooyo maxay rabaan inay guursadaan? Waa su-aal la isweydiinaya. Adiga noo sheeg shiiqow, maxay rabaan? Adiga noo sheeg, bal soo dhawow.
Naagiiba haddii laga tumo, naagta Soomaaliga ee hadda joogta ilma raadis weeye mooyeen, dabac ninba ma hayo.
Hee, mar labaadaa soo celisay. Waxaa leedahay gabadha Soomaaliyeed ama naagta Soomaaliyeed ee hadda joogta Nin damciisa kuma jiree, hee, ilma dhalisay rabtaa. Sababtaa ku tiri noo sheeg iyadana.
Meeshaa waxay isugu nabaysaa.
Meesha waxay isugu nabaysa bal noo sheeg. Waa tan isweydiine, meesha maxay isugu nabaysaa?
Armaad carruur dhashaa, laakiin iga qalee iyo hargab bay ahay iyo waxaan oo dhan waxba ma dareemaysaba. Waxaa la arkay inay xanji iska rugaysa caawo dhan, adigana shaqo kale aad ku jirto.
Hadda sheeqoo, dumarkii Soomaaliyeed kamaadan wada xishoonin, bila barakaysanna waa lagu jiraa. Inkastoo runta in la isku sheego ay wanaagsan tahay, haddana maxay tahay xanjada dumarkan iska ruugaya ee aad sheegaysid?
Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeye gabadha waa la lugooye, waa la dilay. Maanaa ruuxa naagta wax guddaa, gabadhu hadday dhiig baxdo oy ku dhimato, gabdho ku dhintaa la arkay dhiig baxa, halbowlay goysay, xidid bay goysay, xididkii baa dhiigga istaagi waaya, way dhimatay, waa ehlunaar.
Cajiib, qodobkaanaan rabaa inay Soomaalida dhagaha u furaan. Waxaa tiri Soomaalida gabadhay u geeyaan inay fircooni loo gudo, hadday gabadhaasi meeshaas ku dhimato, gabadhii gudday ama ninkii guday, maxaa tiri? Waa ahlu naar. Haye, Soomaaliyay dhagaha fura, Soomaaliyay si fiican u dhegeysta. Shiiqu wuxuu ka hadlaya waa arkaysaan. Cunugaaga haddaad fircooni u guddo, uu ku dhinto adoo fircooniga u gudaaya, ahlu naar baa tahay. Labadii waalidee geeye raalli ka noqdayna, hee, ila daawo. Hawshu waa adkaata markaan, waxaan anaga gacan ku hayna maaha.
Waa ehlunaar. Waxa ay wax ku goynaysay iyadoo gacanta ku wada ee maalinta qiyaamo imani labadii u geeyeyna.
Haa, intay la aadayaan? Kii dhalay iyo tii dhashay intay la aadayaan? Noo sheeg bal, dadkana way ku daawanayaan, diyaarayna u yihiine, bal u sheeg intay aadayaan. Cajiib, shiikhow, soo daawo.
Iyo walmajanay aadhayaan. Kii dhalay gabadha iyo tii dhashay xaggay aadhayaan? Meeshanay la aadayaan, cadaabkanay wada aadhayaan. Maxaa yeelay habartay faraha madmadow yaa gabadha u geeyey. Habartan faraha madmadow gabadha waxaa u geeyay labada dhashay. Way dhiloobi bay ku dhahay Soomaalidu wax kale markay sheegi.
Maxay tiri? Haddii hee gudniinkan maxay leeyihiin Soomaalida? Maxay leeyihiin? Way hee, ani afkeyga ma soo qabto, bil barkaysanaa lagu jiraa. Sheekhow, adiga le cimaamada ku tuur. Way hee.
Gabadha way dhiloobi, dhilanimada intay dhilla ka noqoni maxaa guriga ugu dhaxaysaa?
Cajiib shiikhow, waaba su'aal wanaagsane. Intay gabadhaani hee ay ka dhidhii ka noqonayso, maxaad guriga ugu haysataa? Sababta ay guriga ugu haystaan bal noo sheeg shiikhow. Hawshu adkaatay, adkaatay markaan. Noo sheeg sababtay guryaha ugu haystaan intay gabadha hee ay ka noqonayso, sababta noo sheeg.
Baadin u guuris wiilkaba waad u guurisaaye, guri baad u dhistaaye, alaab baad u dhigtaaye, gabadhan miyaada dhalin? Miyuuse Ilaahay ku weydiinayni? War gabadha ragga u guuriya oo gabdhaha guurkooda raqiisiya oo ragga ceeb ma aha.
Shiikhow, u kaadi markaan, bahashaada farahee ka baxday oo haddama waxaa keentay in hadhow Soomaalidu ay dagaal isla soo fadhiistaan. Dhaqankiyaa bedeshay, hawshu waa doorisay, dhaqankii Hindidaa keentay inayna dhahan maa rabtaa? See gabar adi aad dhashay aad nin u leedahay waa u guurina? Sheekhu, dhaqanku waa nagu cusub yahay dhaqankaas, ma dhaqankaas waa fahmi weyne. See wax u wadaa micnaha? Ma fahmin, iigu soo celi. War commentiga noogu soo qora shiiqan waxa uu ka hadlaaya, commenti noogu soo qora, maxay kula muuqataa? Ukaadi intaan degdegin. Adeer waa saxya, gabadhana adaa dhashay, wiilkana adaa dhashay, labadaba haddaa u guuriso sharaf waayo, xoolahaadana wax bay ka leeyihiin. Wallaahi war la qaadan karo waayo, ila daawo.
Ninku inuu dhaho gabadh baan dhale, hadda nin baa ii yimid hadda kahor Ramadaankii hore halka, wuxuu yidhi Sheekh Maxamuud gabdho badan baan dhale, inuu Ilaahay mooyi maba arag ninkii isagaa mar dambe, laakiin wuxuu yidhi inuu Ilaahay gabdhaha ragga igu sahlay, Ilaahay faatixada ibar, waan u ducayn.
Sheekhow, ukaadi. Haddii maantay aan soo baxno ee la yidhaahdo gabadhaan anaa dhalay, kaalay aan kuu guuriye, wicil maa ku qorinaysa haddii lagu dhahana? War ceeb waay shiiqo, waxaas ma dhihi karna. See wax u jiraan marka? Bahasha saa lama dhihi karee, qaab kale sheeg bal. Bal ukaadi, waxaaba tiri nin baa ii imaaday. Haye, ninka kuu imaaday maxaa tiri? Bal qisadaan ila dhegaysta, ninka sheekho u yimid. Adkaatay bahasha.
Inuu Ilaahay mooyi maba arag ninkii isagaa mar dambe, laakiin wuxuu yidhi inuu Ilaahay gabdhaha ragga igu sahlay, Ilaahay faatixada ibar, waan u ducaynay. Waxaan umalay kulli in la guursaday ninkii berigii baa igu dambaysay. Marka ninkii gabadh rabow waan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay nin fiican u sahla gabadha, gabdhaha u guuriya.
Yaa Sheekh Maxamuudow, maxaa tiri?
Bal hadda igu duceey gabadha. Okay, bal waayahay, inta aabbayaasha Soomaaliyeed ee halkaa ka daawanayaan ee gabdho haysta, gabdhahoodiina qaangaara, bal commentiga ugu duceyno inuu niman ka dhaqda gabdhaha oo baariyaale inuu Ilaahay u sahlo. Aamiin shiikhow, war shiikhow aamiin. Idinka ay daawanaya u kaadiya. War aamiintana la dhaha, war aamiinta dhaha, aamiin shiikhow aamiin. Idinkana aamiinta dhaha oo aamiinta noo soo qora. Ha, shiikhu wuu duceynayaa, bil barakaysan baa lagu jiraa. Inta aabbe iyo inta hooye ee gabdho u joogto, ee guriga u joogta, ee cambuulada saa uga dhammaynaysa oo raashinka ka baabi'iyeen familka, war Ilaahay guur xalaal ha u sahlo. War aan u duceyno, ya war aan u duceyno, aamiin dhaha. Ku soco shiikhow ducada haye.
Ha u guuriya, laakiin ha jeexjeexin oo ha jarjarina. Fircoon dhowaan haddii uu gabadha gudba fircooniya guddo, wadaadadu gudmadii bay diideen maaha. War gudmada gabadha waa la gudi, laakiin sunnadaa lagu gudi. Gabadha waxa bahalka yar in yar baa laga goyni ama waa laga dhiijinba. Waxaan la tolahayo fiiri, nin waxaan garanayaa caadadu say u qaadataa kuu sheegi. Wuu dhintay, Allahu naxariiso. Nin caalim uu ahaa, sheekh buu ahaa, magaalada Madoogaashe. Gabadh baa loo soo gelbiyey aroosa. 9-ka saaca habeennimo yuu banaanka fadhiistay. Ninkaa nin walba magaalada inta joogta haddaan u sheego kulligood waa taqaanaa ninkaa isaga. 9-ka saaca habeennimo muxuu u fadhiistay ninkaa ma taqaanaa meesha?
Hee shiikhow, ninka gabadha waaba loo guuriyey, muxuu u fadhiistay? Wuxuu u fadhiistay bal annaga noo sheeg. Ceeb muu soo wadaa iyo fadeexo? Ninka muxuu damacsan yahay? Ileen gabadhaaba loo guuriyey, fadeexada uu raadinaya maxay tahay? Muxuuse rabaa? Bal noo sheeg.
Meesha gabadh kuma arag buu yidhi, meel iska furan baan arkay. Bahalkii buu rabay in la tolo oo la xidho oo 3 habeen 4 habeen uu rafaaduu rabay.
Oo kaale, haddii bahashu aysan saas ahayn, ma wuxuu rabay adduun lasoo toltolayo, lasoo gurguridayo, adduunkii dhan lasoo xiro, albaabkii dhan ba soo xiran yahay? Wara waxaan caado xun waaye, ka jooga baash. Waxaa la rabaa haahee, war caadadan xun ka jooga Soomaaliya. Subxaan Allahi yo, war dhaqankan aad sheegaysiin, Fircoon baa ugu talagalay reer Bani Israa'iil inuu baaba uga dhigo gabdhahoodii. Waxaa qaadanaysiin wax saxan maaha. Bal ila daawa, haye sheekhoo noo wad bal sheekada. Muxuu sameeyey? Amuu gabadha fadeexeeyey? Haydhihin gabadhuu fadeexad ku rido un.
Meeshii ashuu markiiba Ilaahay u sahlay. Markaasu wuxuu yidhi meeshan meel lagu sii dhaqanayay yaan helay. 9-ka saac habeen buu naagtii furay. Waa gabadhii hadda loo soo
Subxaan Allahi yo, ceeb baa dhacday, fadeexad baa dhacday, oo gabadha muxuu dhiiqada lugaha ugu geliyey? Subxaan Allahi yo, waxaan maqli jiray Caliba ma ninba, oo hadda makaas ninba. Subxaan Allah.
gelbiyey. Gabadhiina wuu cebay. Meeshan hala daboolo. Fiiri gabadha Soomaalida maantoo dhan waxaad ka daaweyn wax la yahay infection.
Sheekh Maxamudow, gabdhaha Soomaaliyeed waxa baabi'iyey infection waaye. Dhabarka ay xanuuni, madhicirta ay xanuuni bay ku wada dhammaadeen kulligood. Bil kastana markuu hee calanka gaduudan u imaanaya, maalin kastaba waxay dabar taagan yihiin waa isbitaal iyo farmashiye. Sababta keentay u sheeg, maxay tahay?
Inta ay xanuunaysa caado markay ku dhacdo waa sakaraad. Inta ay xanuunaysa maxaa wasakhdii Ilaahay ku talagalay inay soo baxdo yaa lagu reebay. Waaba sakaraad. Kaadidu qubaata ugama timaado, kaadidu waa asad. Intan kaadidii baa gubi, caadaduna waa asad, iyaduna si fiican ugama timaado. In yar baa beri ka soo dhigi, intii kale way ku hadhi, xinjirihii oo dhan baa ku hadhi. Gabadhii marka way rafaadsan tahayba. Dhawaana adi waxaad rabtaa aroos bay gelaysaa. Maxaa aroosa gela? Arooskaa isbitaalkaad bilowdo iyo ku duqoobi. Isbitaal saad u ag taagan tahay oo maalinba meel looga daaweynayo yaad iyaduna ku duqoobi, adnaad ku dha. Waxaa la rabaa gabdhaha in la gudo, laakiin gudmadii Islaamka la gudo. Gabadha haddaad dhashay ama ay kula dhalatay ood adiga mas-uul ka tahay, sharciga Islaamka ha lagu gudo. Laakiin way dhiloobi meelaha la taagnaanay. Gabadhu markay caado hesho nin ku dar.
Sheekhow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Bil barakeysan baa lagu jiraa. Barnaamijkaad ka hadashayna Soomaali badan baa ku maqlaysa, aabbayaal badan baa ku maqlaya, hooyooyin badan baa ku maqlaya, oo aabbayaasha ku maqlayaan ayagu wayba ku rafaadeene shaqaday ku maqan yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaarkood arxan darrada ah, aniga sidii la isoo yeelaa iyada yeelaa ka aarsanaya gabdhahoodana waynan daawanayaan, waynan maqlayaan.
Ilaahay intaad ka cabsato, gabadhaada ha ka aarsanine, bahasha u fasaxa oo systemka hagaaji oo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, horta nabiga ku saliya, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo jidka uu sheegay qaada. Anigaba xanjadaa soo rogaya, iyadana xanjadaa soo rogta. Xaasid baa tahay, hooyo ma tihi. Ilaahay ka cabso oo ka joog hawshaasu, wax wanaagsan ma yaa xanjo cunista in la iska tuuro bahashuna ay noqoto baa la idiin rajaynayaay. Muuqaalka si fiican u sheergareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kalena ha iloobin aragtidaada inaad commentiga kusoo qorto. Waxaan idin leeyahay dadkii bisha barakaysan cibaadadeeda iyo ramadaankeeda ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga wada dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.